Cawaale in maanta inta eliminaadka iyo shayaadiinta kuwa caabuda la geliyo, in mataqaan darooga la siiyo Cawaale Aadan, in niman iyadoo la qariisa laga duubo video, nolosha ilaa heerkaasa markuu sakhraamo ilaa heerkaas in Cawaale Aadan la gaarsiiyo, waxa keenaya waa ogna, waa cuqubo uu galay. Nin kasta marka oo dhib haystow, inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Bal aan dib u laabano. Dana Iskalaaji iyo Kabtan iyo dabagalay waa rag walaalaha, walaalihiiba dhulka la gooyey. Buuq iyo burbuleen badanay ku fureen Omar. Keligiisna ma aha, dad badan baa la baabacshay, nolosha laga riday. Faysal Xawaasaa nolosha laga riday, gabadhii oo sacadka ahayd, bahweynta ahayd, Fartoon Cumara nolosha laga riday, la sixray ilaa dhan say sheegtay ee hadda jir ahaan u baaba'san, maskaxaan usoo laabatay, laakiin jir ahaan wheelchair. Aadan noloshii ka rideen shaydaamada eliminaadka la yidhi, qolada oo ka tirsan yahay, maxaa la ninka la yidhaahdo DJ Suweer, kuwuu ka tirsan yahay. Calaamadda saas maxay saas may ahayd, maaqaan calaamadda xunta ay leeyihiin, nuurkiyaa yimid, iftiinkiyaa yimid, waxaas loogu sheekeeyey. Yaa iyo aakhire aad ku badbaadaan. Qof maskiina oo ku aaminaha qiyaamin. Cawaale Aadan inuu dirbijiif noqdo, inuu nolosha ka dhaco, dhibaatada intaa leeg Cawaale inay gaarto, waxaan aniga aaminsana, waa danni, ma hubo. Aniga waxaan aaminsana Cawaale Aadan dhibaatada ku dhacday inay uga timid Mahdiya, gabadha carruurtu dhashay. Cawaale Aadan, ninkii laa fanaanka weynaa ee reer Jabuuti, Cawaale Aadan, waxaan aaminsanahay waxa maanta ku dhacay ee dirbijiifka ka dhigay ee nolosha ka rida Cawaale, oo nin la jecel yahay oo aniga xitaa heese u sameeyey. Mataqa waxaan aaminsanahay inay tahay Mahdiya cuqubo ka galay. Waa gabadha carruurta u dhashay, gabadha carruurta u dhashay ee Mahdiya cuqubo oo ka galay ayaan aaminsanahay inay tahay waxa Cawaale saas ka dhiga maanta. Inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Bal aan dib u laabanno, bal gabdhihii aan la soo noolayn, ilmaha noo dhalay, ee ciddii wax naga gaartan wax ka xadnay. Bal Faysal Xawaaso isxisaabi, Sakariyaduna soo xisaabi, bal Fartuun Cumar laftaa is soo xisaabi, adeer macaan. Bal Omarna doo caafimaad hees xisaabiyo. Kolleytaba waxa dhacaya ani waxaan aaminsanahay inay ka yimaadeen cuqubo hore oo jirtay, cuqubo hore oo jirtay. Waxaana weeye waa iska yaraysan kartaa waxa dhacay, waad yaraysan kartaa, laakiin ani ma yaraysanayo. Waxaa is weydiisaa imise qof oo caana oo Soomaaliya soo baxay dibna loo waayo. Imise qof? Fiiri, kulligeen markaan caan noqonno, naag heblaayaan ka dhaansana, ilmahan ka dhala, waa ku inkira, waxaasaa ka shaqaynaa, ku adkayha, lacagtaan ka cunaa, waa ka dhuumanaa, maxaa iga salaadiyaan sagsagnaa. Markayna la yidhahdo, ow Daahir Calasow, Calasow the legend kingi, salaadiyaan iloobaynaaba, iloobaynaaba, waalidkeen iloobaynaaba, inaan waalidkii ixsaan falno waa iloobaynaa, qur'aan akhriskii dadkii qur'aanka loo akhri jiraa iloobaynaaba. Ha hadda soo ma arkin soo noqday Iilayare? Iilayare maaragtay nolosha oo gale. Iilayare gabadhii shiiqaasha ilmaha u dhashay yuu xumeeyey, ciyaalka ka qaatay, wuu bahdilay. Gabadha waa iska tahriibtay, waxay iska aaday meelahaas iyo Turkiya iska aaday. Waan dhaqaalay jirnay. Ninkii waa la sexray, waa la taagay. Qolo xunaa suuqa u gashay oo isdhahay ninkan fanaan oo khatara waaye oo aroosyada oo ku qabsaday. Iilayare eber waa baaba'ay, khalaas. Wuu iska oynaa hadda Iilayare, wuu iska oynaa. Odaga gangster wey waay. Marka waxa weeye, marka Cawaale Aadan wax ku dhaca waa ka xumahay, Faysal Xawaas wax ku dhaca waa ka xumahay, Fartuun Cumar wax ku dhaca waa ka xumahay, Sakir wax ku dhaca waa ka xumahay, Omar wax ku dhaca waa ka xumahay. Waxa weeye xitaa gabadhii Raxman Roos gabadh dhihi jiray waa la baabaashay. Finish. Raxman Roos waa u dhamaatay, khalaas. If you are caancaanan ahay, inaad tawxiidsato oo adkaarta akhrisato oo salaada dukato mooye oo sadaqada la baxdee, si kale kuma badbaadaysid. Waqti ha ku lumin, si kale kuma badbaadaysid. That's why aan kuu shiday maanta. Runta haddii la sheegay qaar baa xanaaqaya oo dhahaya, ha hebel. Annagana waxaa that's why aan kuu shiday heesta la yidhaahdo "Xaqiiqada Waarankeeda". Hadduu weriyuhu tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa, wargeyska hadduu ku faafsho, adigoo wagar hooga qaadan, warkii dhimashada hamoodin, xorriyatal qowlkana hawiiqin. Ha xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa, Wargeyska hadduu ku faafo.
Waa intaas, waa dhammaadeen kuwii midka ugu horreeya muhiima.
Laakiin ogow Buufisaa ku jiro jug buufisaa ku jiro.
Dadka oo hadda La jooga xataa kuma kalsoona miya?
Kuma kalsoon. Wuxuu leeyahay, maqlaysaa what happened oo yiri, wax kastoo dhaco waa kanaa uu yiri dadkana mas-uulka ninka jaaliyadda xataa way imaada Allah.
Ninka in sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii uu ku yimid lagu celiyo waa.
Wuxuu ku yiriba Suldaan Seeraarna wuu dhintay, Ilka Casna wuu dhintay, baabuurada loo isaga waxaa la siiyey, ma fahantay?
Bismillah. Si lahayd arabaysana waxaas qashinka xita.
Store waa Daahir, store aa la dhex Inay maqaasiinka la dhexgee lagu dhex dil rabay, wasaq badana bela ku qaada.
Amay guuri rabtay, amay guuri rabtay.
Laakiin ninkan wuxuu sheegaya wax weyna ka jiraya.
Waxaa la siiyey Daahir, waxaa la siiyey Suldaan Seeraar iyo intuu ka keenay Ilka Case, waxbaa la siiyey, waa ujeedaa, Ilaahaa badbaadiyey maanta.
Ninkaana waxaa laga yaabaa inay u keentay depressionka buufinta. Shayga buufintana dadka wuu waalaa, depression ku ridaa, maskaxda way ku dardarsoontaa. Marka aniga ma u malaynayo inuu sixir haayo, oo waxaan u malaynaya fikradeyda haddaan qiyaaso inuu depression ku dhacay.
Ninkan waa la saxay, waa la saxay.
Shiishada xitaa waxaa loogu daraariyey shiishada.
Sixir maaha ninkaas, sixir maahan.
Arshiishada u cabaa haa.
Wac Daahiroo bal
Asalaamu calaykum.
Wac wac balaa.
Ma saaranta gastiga?
يا دار عليكم.
Gastiga ma saaranta?
TikTok haa, waa kusoo socdaa maarag.
Hadda ma joogtaa inaad soo gasho? Waa gastiga si loo soo galo mataqaan gastiga?
Maya, ma aqaaniyo.
Okay, sug, muudaan galayaa, sug yaa.
Codka iskalaaji shidaa la dhahooyaa, codka iskalaaji intuu ku jiraa.
Laakiin Iskalaaji waxbuu ka sheeganayaa wiilkaana, ma isqabseen? Maxaa jira?
Maya, codow hayaa Daahir oo la xamanaayo, cod la isxamanayo hayaa. Yaa.
Codka iskalaajina tan noo dhamee Daahiro, tan kale aa gafi barnaamijka.
Sheekada meeshuu ka yimid ay kasoo bilaabataa malaynaya aniga seeladsa.
Waa cunsuri, ma jeclo dadka hoos inuu dhigo jecel mar walba.
Baasaboorkayga waan haystaa wadhayaa barbar, waa loo soo celiyey Snapchatka haddaan ka arkay, waa la ii soo celiyey, yiri baasaboorkayga seefaan ahay, alaabteydii oo dhan waan haystaa. Codka iskalaaji noo shid bal Daahir, israaci.
Waa shidayaa laakiin Barbar iyo waalkiisa ila hadlay hal mar, sug. Waa wax sirtii oo dhan baan hayaa, sirtii si ninka loo waxaynaya dhan baan hayaa, laakiin Yacquub Siyaad yaragaa ila hadlay, suga waxyar suga. Cawaale Aadana babash, Cawaale Aadan.
Ha, waa maqleen, waa maqleen.
Asagaaba sheegayba Cawaale ma noolo taagan yahay, ma garat?
Cawaale Aadan.
Waxooba noqota meel dadka lagu cuniyo.
Cawaale Aadan, Cawaale Aadan waxay ku sameextaa nin baa fuulay inta wax la siiyey aa nin fuulay aa laga duufiyo soo nin fuulay.
Alla kada kada.
Wallahi wallah, si xun waa dadkan dad aqanaasiina weeye. Qofka maskiinka, qofka walaalkaaga ah, horta adduunyadan ay ka warrameen wax micnaa ay leedahay male. Qofkii maanta nool beri ma noola. Adduunyadan waxbaan haystaa qof looguma faani karo, baasabooraan le qof looguma faani karo. Waxaa kaloo gunnimo ah qofka wax kasta usu qabtaa hadduu gurigaaga yimaado laguma tagri falo. Qofka looma adeegsado awoodaha dheeriga aad leedahay, looma adeegsado. Haddii aad qofka rabto inaad la jaalajagaraysana waa la kabtamaa, afkaa lagala hadlaaye, wax oo noloshiisa galaafaraa laguma sameeyo. Sida in la diloo kale qofka, sida in intay Cawaale aan siiyeen, daroogo siiyeen, yay fuuleen ninba dad baa
Daahir, waa dhaqankii reer Qoomaluude dhulkaa la gariiraaye.
Cawaale Aadan iska oynaa habeen maalin, wuu iska oynaa markuu qof la hadlo, wuu ooyaa. Fiiri, waa reer Jabuuti mogta, wuu la yaabaya nin fuulay mogta. Markii la tusiyey videoga loo diray, qalbigaa jaba Cawaale Aadan, wallahi bilaa tallah ya. Bal hadda ma nin ragaa inta soo istaaga meel wax ku dhaha nima i fuulo oo dhow waxba la siiyey, wuxuu sheegay garlaya Cawaale. Isagana cuqubaa haysatay gabadhii Mahdiye iyo arrimihii qoyskiiya cuquba ka haysataa. Weligaa gabadha ilmaha ku dhashay laguma xadgudbo. Gabadhii baa laba ragco sunnaa malaha u dukatay, istiqaalo u dukatay, Ilaahay bay ku duubtay. Ninkii meel allaalay meeshuu qabsada Cawaale Aad wada go'aysa walaalo. Wuxuu noqday dirbijiif. Hadda bareenta yimid wiil halkaas kala jiifo jiray, dirbijiif iska noqday. Qof oo nolosha saagsaag ka camal maarata camal u noqday. Ha wallahi bila tala, marka Ilaahay laga baqo wax ka fiican male. Ka soo bax muudka naftaada.
Wiilka Aawa naawac barbar barbar.
Waaye naftaa ka soo bax.
Waxaa jira, ma ogtahay, oo isha ilgubad maa la dhahaa, yacni isha kululaa jira, ma ogtahay?